Maanta. Bidhaan fog waa loo indho badiyaa. Bidhaani waa shay kasto muuqaalkiisa hore, halkana waxaa loola jeedaa wax kasta oo meel fog ka muuqda ee aan dhab loo kala caddayn karin waxa ay yihiin ilaa aad loo jeedaaliyo oo dad indho curdooni aragga ku fagiijiyaan, ayagoo weliba u fuulaya meel taag ah ama geed ah ama dudun iyo wax la mid ah si loo kala saxo bidhaantu waxa ay tahay. Bidhaantana hubsiinadeedu waxa ay u baahan tahay, sida ay mahmaahdani leedahay, in lagu jeedaaliyo indho badan oo kala arkid wanaagsan. Waxa ayna ku baxday mahmaahdani dad keli ama koox ah oo miyi jooge meel cidla ah socda oo baadidoon ah ama degmo raadsi ee iska hubinaya bidhaanta ka soo hor baxdaa waxa ay tahay dad iyo dugaag iyo duunyo. Ulajeeddaduna waxay ku soo koobmaysaa wax kasta oo loo baahan yahay heliddooduna ay fog tahay lana garanayo danta ku jirta in loo lahaado fiiro badan oo qof waliboo arrintaa ku lug lihi uu u lahaado fiiro gaarahe ka dadaalo sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Bidhaan fog waa loo indhabadiyaa haddii aynu ka faallayno meelaha ay dulucdu taabanayso meel ka mid ah horumarka dalkeennu waxa uu u kala baxay laba qaybood: qayb la gaadhay oo gacanta lagu hayo iyo waxaan weli la gaadhin oo hiyiga lagu hayo loona jaangoostay siyaalihii lagu gaari lahaa. Taa ayada ah marka la fiiriyana waxaa lagu heli karayaa qaybta dambe ee loo jaangoostay in la gaaro, sida aynu murtidayna ka dhuuxayno in hawl kasta oo dadweynuhu uu qabanayo ee ku doonayo inuu dalka hore u mariyaa ay yeelato hannaan wanaagsane loogu hiran karo ee loo fiiriyo badiba meelaha ay ka soo baxayso faa'iidooyinka lagu dhisi karo iyo sida ay ahaanayso waxyaalaha lagama maarmaanka ah ee lagu gaari karayo, sida midda dawladduba ay gaar ahaan ay u qabato had iyo goor ay ugu samaysato jaangooyo ee ay ugu fuliso hab wanaagsane ayadu ay og tahay ee ay ku fiirinayso sida ay u marin karayso ayadu garashadeeda iyo dadaalkeeda iyo aqoonta ay u leedahay maamulkeeda. Dadweynuhuna halkaasoo kale ayaa laga doonayaa inuu ka fiiro qaato ee waxa soo socda ee dalka loogu hormarinayo bidhaantooda uu asaguna halkaa ka tix qaata. Mahmaahdan bidhaan fog waa loo indhabadiyaa haddii laga fiiriyo dhaqaalaha dalka dhismihiisa, waxa uu ku shin gaari karaa oo uu ku fillaan karaa dalka iyo ummaddaba haddii koox waliba meesha ay ka shaqayso ay ka noolayso dhinaceeda oo ay u xusliso dhaqaalaha dhismihiisa, ayadoo had iyo goor iska hubinaysa kana il buuxsanaysa waxyaalihii haddii ay u cuskato lagu gaari lahaa dhaqaalaha oo looga guul heli lahaa, iyo siyaalaha dhaqaalaha laftiisa naafaynaya ee horu socodkiisa waxyeelaynaya. Howlaha la qabanayo, beeraha laga shaqaynayo, kuwa ayaguna xanaanaynaya xoolaha, kuwa farsamada haya, intuba marka ay howlahooda gacanta kula jiraan oo ay dhisayaan dalkooda dhaqaalihiisa, waxaa ka soo hor muuqanaysa mahmaahdan ah bidhaan fog waa loo indhabadiyaa.